Waan samaynayaa dadka buuralayda ah sida buu yidhi reer Berbera, reer Ceerigaabo, indhahoodu ma soo baxayaan, ma soo baxayaan indhahoodu.
Waa qayb jaahilnimada horta. Muuse niyo miyaanu filter ma lahayn? Qaybta filterkaa luntay hadalka.
Indhahoodu ma soo baxayaan. Markii aanu taa markaa aragnay iyaga inaanay indhahoodu soo baxayn, waa problem ay haystaan buuralaydi buu kugu yidhi. Yaa wallahi clipka waan idiin soo diri doonaa. Waa problem ay haystaan buuralayda dadka ku nool indhahoodu. Bal hadeeg hadda markaas iyo reer Berbere buu yidhi, ha iyo reer Berbera dadkaas buu yidhi waxaanu u samaynay, bal hadeeg hadda, warqado officiala oy ku codeeyaan. Waa wuxuu waa balaynadiisii warqadaha si aan qaar koobiyana looga samaysanin. Waxaanu doonaynaa inaanu ka dhigno qaar officiala oo aana cidina aan deena lagu qaldin. Yaa in haddaba buuralayay alla wallahi jaahilnimadooda yaabsa xisaabtana anugu islahaa iskarfashadu ku yaraa dhiban yahay madaxweynuhu iyo ismaan lahayn, laakiin de anigu waxaan ku yidhi saasuu sii wada noqonayaaye. Ta kale doorashada hadduu dagaal dhaco, Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Waxaan biliif garaysanay maanta doorashadan in aan qabiil looga abtirinayo oon ku jirin inaanay jirin. Reer Somaliland oo dhan waxaan ku idhi ay ku wada jiraan, isbedel doonna ay wada yihiin. Reerka dhibaatada xoogga ay in badan ku dhacdayna reerkaa sida walaalkay ka dhawaajiyey aarku in ay tahay reerkaa uu ka dhashay. Dagaal iyo isqaadqaad hadduu Muuse keeno, kelmadda caawa carabkayga qoyanayga qora, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadduu Muuse keeno inuu madaxtaag iyo ruwaayad ula imaado doorashada, ninka waxyeelayn doonaa inuu noqon doono nin Habarawala, cidda doonaba ha ka ahaadee, intaana cid kaleba soo gaadhin. Taasaan anigu idin sheegay oo ummadda ka qaban doonaa hadduu yeeli waayo sharciga iyo dastuurka iyo doorashadu sida ay tahay. Ilaaha baan ku dhaartee, waxaan jaanis siinayn nin reer Samatara ayaan jaaniskaaba siinayn.
Aad iyo aad.
Uu ciilay dadku ciilay ayaan jaaniskaaba siinayn. Dadku waxay u baahan yihiin, qofku markuu maaragtay cadhadu ku badato, wuxuu jeclaadaa inuu bannaanka u baxo, soo yaro laydhsado si uu hawo u soo qaato, fresh air. Reer Somaliland maanta fresh air bay taagan yihiin, inay hawo, inay naqas qaataan.
Do you mean sida oo fureen ayuu dibadda siira taaga, buurtaa dheer buu koray, layr buu ka soo qay.
Wallahi reer Somaliland habreer waxay u baahan yihiin fresh air.
Ma qaar badan baa la idhsan doonaad leedahay? Qaar reer Samatara ayaa la idhsan doonaad leedahay?
Wallaahi reer Samatar kurta intaa kurta kaga meeraysaa cadhada haysa waxay u wallaahi inaan reer kaloo maanta loo soo Sacad Muuse kale xitaa gacan kaga dhacaysaa, wallaahi inaanay jirin aan reer Samatara.
Reer Samataraw maxaa la gubanaysaa?
Kelmadda iga qora, iga qora baan idin yidhi kelmadda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu si khayr la inoogu dhammeeyo ona heerkaaba inala gaadhin. Waa hadduu madaxaday keeno Ilaahay, laakiin waxaan ka baryayaa inaanu heerkaaba inala gaadhin. Ilaahay xaqa inuu Ilaaha Raxmaanku isagaa quluubta kala gediya.
Buuri baa loo kala hordheeraynaya. Arag sare Ilhaana waxay ku leedahay Ciisaaba koraya buurta.
In yar aragsana in yar Ay aragsa in yar maku daba daraa?
Bay ku leedahay.
Aragsana ma soo dhamaysatay? In yar makugu daba daraa?
Dhamaysataad ku darya.
Walaal waa soo dhigayaaba. One second, one kelmad baan odhanaya. Markaa Soomaali iyo reer Somaliland waxaan idinku daray, aan idin leeyahay waxba ha ku daalina. Reer Somaliland isbeddel bay u baahan yihiin. Mideeya idiin soo socda. Haddaad maayarka Ilaahay hadaayo cimriga Allaha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha ugu wada caafimaadkiisii. Inta ish inta ku maxaan ku yidhahdaa eegaysana Ilaahay ishooda ha ka qabto ee sida xun u fakaraysanay. Maayarka iyo haddaynu isku hello ya sidii ay Muuse iyo Solteeko isku heleen, laba xun bayna soo maraye, laba wanaagsan aynu isku hello, Ilaahay idankii ayaan ka rajaynayaa. Iyaguna tusaale waxay inoogu yihiin Solteeko iyo Muuse, beddelkoodii inay inoo noqdaan kuwii dalka la xejeclo.
Aamiin. Aamiin baa maxaasidiin baa tihiin. Aamiin, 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 aamiinta wada dhaafay.
Aamiin dhaha.
Mar kastana habreer, wallaahi anigu mar kastaba
War aamiin dhaha.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Wallaahi mar kastaba waan u duceeyaa anigu wadanka.
Dee sownagii muurka ku jir. Dee aamiina sownagii muurka ku jirna.
Aamiin, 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 aamiin.
Dhegaysta, ma ogow Ma ogow Madaxweyne
10 jeer, 10,000 times. Aamiin.
Ma og
madaxweynaha ha habaarina, hadal xunna ha odhanina. Inta badan waxaad
Ama Ilaahay khayr ha inagu dhaafiyo.
Reer Gabiile, mid reer
Ilaahay
dhegaysta,
Gabiile.
madaxweynaha khayr ha inagu dhaafiyo.
Kelmad baan idinku yara darsanayaa.
Ku soco.
Bilaa caleyg, waxaad inoogu ducaysaan isagoo bad qaba oo caafimaad qaba, Ilaaha raxmaanka, Ilaaha quluubta kala gegediya, intuu Muuse quluubtiisa xaqa ku soo yaro dejiyo, in doorasho qurux badan oo xalaalo inoo dhacdo.
Naarta yaa galaya haddii Ilaahay Muuse kusoo dejiyo waa dariiqa wanaagsan.
Caawana dembigu intaa inugu
Aan ku dabadaro in yar, aan ku dabadaro tigooga ugu daranaya.
Waayo de in badan baad tafaafulayseena u ogolaada in Ilaahay xaqa waafajiyo, u duceeyo madaxda diiniyan waa loo duceeyaa, soo ma ogidin diinta ku taala.
dhammaadee cafi iyo musaamax. Anigu waan idinka tegay, aan isa saamaxno.
Marka Ilaahay
Aragsa in
halkaa gaadhay qaado Caasha aad baan
Aragsana in yar ku darsada, minute baan ku darsanayaaye. Markii buurta lagu jiray, ma ogtihiin inuu Muuse doonayay in muxuu hayo markuu ciidanka soo kaxaynayay iskaba daayo, wixii ka dambeeyey uu Berbera tegay inuu ku yiri Inuu ku yiri
Aamiin aamiin. Ilaahay xaqa ha waafajiyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo.
Tiyo moogow naga fadhiisa haddaba hadal badan qorin baad la ordaysaa.
Moogi aamiin ku Caasha, Caasha waan idinka tegayaa buu yidhi, sheekadu waa deer.
Ti iyo Ti iyo Arbraco iyo in adeerkay kulligood qorin bay la ordayaan.
Yaa yidhi, yaa yidhi?
Horta dhegaysta. Ma ogtihiin
Wallaahi weli waan idin dhegeysanayaa, isu dhegeysta hadalka.
Markii buurta lagu jiray ee uu ciidanka halkaas soo kaxaynayay, markuu Berbera tegey, soo ma ogidin inuu Ciise Muuse ku yiri, Ciise Muuse uu intuu hub siiyey yiri, muxuu haye halkaa ka Muuse Cabdallah idinka ayaa idinka adkaada, ordo ku bilaaba, oo intuu hubka laga qaatay Ciise Muuse u jaray? Soo ma ogidin? Soo ma ogidin? Soo ma ogidin inuu Sacad Muuse markuu halkan yimid uu Sacad Muuse ku yiri, horta halkan ka bilaabo dagaal gala, ee Sacad Muuse u jaray? War Habar Awal waa dad ilbax ah, may garatay adeer? Waxaan ku idhi Muuse u dagaalami maayaan, dhiigga tolkoodna daadin maayaan, dadkuna waa tol, may garatay? Reesha Xisaaqi reer Somaliland gacanta isqabsanayaan, qarankooday ilaalinayaan, qarankooday ilaalinayaan, ciidooday ilaalinayaan. Wiil reesha Xisaaqi, wiil reer Somaliland oo dhimanayaa ma jirto. Inta halkaa ku dhimatay ee ciidankeena nagaga dhimatay iyo inta maxaabiistana laga hayo, intaa dhib ha noogu filnaado. Dhiig reesha Xisaaqi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay inaanay dhacay, anaa idinku dhaaranay inaanay dhiig reesha Xisaxaaqa daadanay.
Sidaasay sax ku tahay, waa sidaa ay ku dhaaratay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dagaal dhacay.
Waxaa laga Waxaa laga badbaadinayaa.
Doorashaduna way dhacaysaa. Inankaan Maxayga Burco sitana waxaan leeyahay inaad niyadda hagaaji, doorashadu way inoo dhacaysaa.
Dhagayso. Eedo isu eedo In adeerkay 9 jeer baan isrifnay, iska daayo isagoo dadka maxag jirka oo qori la qaato rabaayo.
Haa.
I dhagayso.
Inaad hagaaji baan leeyahay.
Mid baan idin sheegay, mid baan idin mid baan In yar eedo isug.
Doorashadu way dhacaysaa, Muusena wuu inaga tegayaa isagoo nabad qaba.
Waxaan ku yidhi Muuse isagoon dhib lagu samayn, isagoon xabad lagu ridin, isagoon dhibaato lagu samayn, aayir baa laga qabanayaa dalkan, may garatay? Far baana lagu bedelayaa, beertiisuna iska seexanaya, dhib loo geersin maayo, muxuu ahay, dhibaato laguma sameyn, waayo reer Somaliland baa la kala ilaalinaya. Ma hadalkayga dhuuxa oo maqla. Wallaahi waa idinku celinaya oo billahi idinku celinaya oo tallahi idinku celinaya, dhiig Habar Awal iyo dhiig Garxajis dhacayn oo dhiig reesha Xisaxaaqi dhacayn oo dhiig rag baa bari iyo galbeed adeer hoos tale. Ma afartan waxaad moodaysaa reeraha ku dhuumanaya cid walba sideed sheekhu dhalayba ha noqdee, sideed sheekhu dhalay ma inta yare wasakda kasoo dhex baxday mukhbaaradaha muxuu ahaye ka caysata dadka moodaysaa. Ma Somaliland baa la joogaa gudaheeda, qaranka muraayada ee quruxda badan waa la ilaashanayaa, reer qaxi maayo, dhiig dhici maayo, caruurteena bilaa dhiig muxuu ahay bilaa waxbarasho noqon maayo. Qaranka rag baa ilaashada xaniyo waaweyn. Runtaa idiin sheegaya, anigu suldaan baan waraystaa, siyaas baan waraystaa, muxuu ahay cid walba waan waraystaa, rag culus baan waraystaa. Adeer qarankan hoostu ka xiran yahay, ha u baqina marnaba. Korneeladuna way baxayaan iyagoo fiyow, way weynaadeen, way nasanayaan, daweynaa la siinayaa, guryahooday seexanayaan. War waa idin salaamaya niyo, qaranku ha noolaado.
Waayahay,
Anaga ka jecel ku soconaynaa.
in yar baan kusoo noqonayaa. Horta aad iyo aad baan anigu ma jecli inaan dee qofna aragtidiisa afduubo, oo Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof waliba siduu jecel yahay ma noqonayse, haddana sida ugu wanaagsan ee dalkiiyo dadkuba ku badbaadayaan inuu Ilaahay ka dhigo. Anu ma ihin nin balaayo jecel, ma ihin nin dadku isku madhaan jecel, laakiin waxaan jecelahay qofka xun in Ilaahay naga qabto, innaguna aynu iska qabanno. Dee waajib baa inaga saaran. Ninka doonaya inuu dalkiiyo dadka baabi'iyo, ilaa wadar iyo waaxid waaxid baa waalana in la qabto weeye.
Taasi waa gar. Anigu wax gaaroonay dadkaas kaloo dhani ogeyn ma ogi, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan daraasadeeyey qofkanu qofkuu yahay. Laga soo bilaabo ilaa iyo maalinkii la doortay uu madaxweynaha noqday, isuma haysta inuu madaxweyne yahay. Shalay bay haydoo meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Doorasho ururo waa inaan garanayn meel alaaliyo meel ay kaga qorantay dastuurkeena oo saddex doorasho qeexay oo lagu qeexay, oo ah golaha wakiilada oo ah sharci dejintii iyo madaxtooyada iyo golaha deegaanka, saddexdaasaa ku qoran. Buu intuu big soo yidhi doorasho ururoon xeerba loo hayn baa la furayaa oo way gelaysaan. Waxaad ogeydeen in ciidanku jabo sababteedii inay ahayd doorashada iyo la meeraysigaas, in si walba dalku u baaboo sababteedii isagaa lahaa. Waayo haddii surwaalka halka luguhu ka dhaadhacaan inta lasoo qaado laydhaa misigtaan ku xidhayaa, suurtagal maaha, misigtiibaa dee qaawan. Horta shaqsigani waa shaqsiga noocaas oo wuu ka dhabaynayaa. Anu waxaan aaminsanahay Muuse waa Muuse uun. Ma aha inaynu ismaaweelino, ma aha inaynu been isu sheegno. Cabdiraxmaan hadduu wanaagsan yahay, dee Muuse waa nin xun oo xumaantay ugu badisaa caashaa in adeer. Inaynu taa ka been sheegno maaha. Cidu dagaalantana wuu diyaarsaday, ama beeshiisa ha noqoto, ama ciidan ha noqoto, ama Etoobiyaan ha noqoto. Haddaan ku dhaarta dembi iga raaci maayo. Somaliland dagaal baa ka dhacaya. Muuse waxa uu qorsheeyey inay tiisa noqoto iyo in lagu kala tago. Maanta maalinteeda waynu isu iman doonaa. Ilaahay kama dhigee, sidaasaa dhici doonta. Nin wanaagsani Somaliland iyo Geeska Afrika wanaag wax kuma noqdo. Dalkan waxaa xukuma ninka isqaawiya, ninka waasha, ninka xaqiisa dhacsada. Nin kale wallay ka toobillay ka tay shalay buu ay ahayd. Waa inoo madaxweyne Muuse. Anoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hayjaro. Wuu noolyahay, waxba kama xumaanin. Waa kan ina soo hortaagan. 2500 oo nin oo u dhintana wuu helayaa. Ama South Africa ha ka keensado, ama beeshiisa ha ka keensado, ama beelaha kale ha ka keensado. Dadku waa danyar. Anaa heli kara maanta 2000 oo ii dhintaa intaan Burco ka dego. Waxaynu beenta isugu sheegayna.
Marka hadduu dagaal soo qaado, ma waxay kula tahay in gacmaha laga laabanayo oo raggu odhanaya nalaah?
Waanu soo socdaa inaad eri dhegeyso.
Waar Ilaahay taa caashaha ka dhigay ma taa inaga diin.
Inta markaa Aan dhameeyo inaad ermoogo please baliikaadi waa
Ilaahay taa caashaha ka dhigay.
Lama Haysta dee waxaan malaya.
dhameeyo.
Waa dhameeye, u daaya niyow.
Ha. In maada reereen isdhegeysano, gacmaha laga laaban maayo intii annagoo iska jiif jiifno nala birayn la. Dee hadda sii diyaar garooba dadka ku dhaha. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aarku nin iska hadluu ahaa si aydaanu odhan. Haddaan idiin sheegaya lacagtaad leediin meelaanu gelinayo doorasho, war hub siista oo diyaar garooba intaan laydin gaadin. Muuse tegi maayo.
Dhalinyaradaad ka mid tahay, sii diyaargarowo, qorshaheeda yeelo oo halkaaga inaad joogto kasii bilowo qorshaha lagaa helo.
Aan kuu dhameeyo inaad aan kuu Inaad aan kuu dhameeyo.
Dee baa inoo dhameeyo. Halo dumarow.
Muhiimaddu waxay tahay ninka 1dii January duulay ee u tegay Itoobiya, sababtuu u tegay ma isweydiisay? Carar qofka jawaabaya ma jiro.
Inaadeer, aniga ama doonayo murankii hore na maray dhex maray haddana inuu muranka Inaadeer, Muuse adiga libaax kula ah, Cirana nin jilicsan buu kula yahay.
Muran maaha, inaad era dhegeysato.
Ana Ciraa libaax ii ah, Muuse nin jilicsan ii ah. Taas marka mabada murmi karnaba.
Maaba iska sugtaan 100 iyo waxa idin hadhay dhowr maalmood ba iska sugtaan labadiinuba.
Maya, maba murmi karnaba.